Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala saxbi ajmaciin. Marka koowaad Ilaahay aan u mahad celinaynaa, Ilaahay aan mahadnaqaana. Sida isin araga haytaan, beryaalku may bilaabaday xilligii roobabka, gaar ahaan gobolka maaragtay Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay may ku curuday roobkii oo guga. Marka Ilaahay aan ka mahadyaana marka koowaad. Marka labaad, shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda Baydhabo, ma inka baaqaane ini mataqaanaa laku faa'iidaysada fursadun iyo mawsimkun oo lankaha beera falashada, Ilaahayna lan shukriyo. Yacni dadku may haado jareena dad mataqaanaa kafayla wax soo saarka, dad oo may haayeen barwaaqa sooran e, dad deeq bixiyaal ahaayeen. Dadki kaana waalidiintaana fursadahan haatow marka kooyan ku faa'iidaysada jareen. Yacni xilligu haato may la era jaray beer abuuraa lambahee la era jaray, magaalada dad yara ka heri jaray, dadka beeraha falada jareen. May haayeen dad riij oo tujaar ay ahaada jareen. Marka ini dhaqankaas lahanaga oo dadka maaragtay mawsimka, maadaama Ilaahay roobab faylana sii, ini beeraha laku faa'iidaysada oo beeraha lankaha oo beeraha la abuurada. Qodobkaas taas horta saasu. Tan lamaad, may muhiim ahaa shirkadaha korontada dhiibaaw oo magaalada siyaaw iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, maadaama roobabka bilaabadeen, inay eed inta xadaraan oo yo ku shaqeeyaan ini mataqaanaa dhibaatada ama shilalka ku dhalada kora. Marka roobka sidin haata un dareera meel ku yaabay korontada yeelan ogayn in dhibaato sheenta. Marka shirkadaha anoo og inay mas'uuliyiin yihiin walbadana maaragtay taxadaraayaan, laakiin may ka dhiirigeliyaane ini la naxariisada shacabka oo marka xilliyada noocun eh oo korontada maaragtay dhibaato sheeno korta ini eed iyo eed lan taxadara. Maxaa yeelay ciyaalaa jara, dad waayeelaa jara, maaragtay biyahaas mayl ku yaabe hooba korontada dhex rata mararka qaar shil wiin ini ku kooya. Marka taxadar taasna may iyo maarata shaqadii oo eto waana eed dadaalayaan, laakiin may ka baraarujiyaane in arrintaas lagu shaqeeyo si wada jir ah. Ciyaalka awlaada laku ilaaliyo meelaha biyo mareennada eh, biyaha badanaa dareera, meelo badanaa biyo qulqulahayaan, inay ciyaalka isku ilaaliyaan maaragtay waqtiyada marxaladdu la rooga inay biyaha la ciyaara iyo maaragtay langala dhibaato sheeno korta. Marka inay eed iyo eed lan taxadaro maaragtay yaa ka dhiirigeliyaan. Qodobkaasna intaasaan ku baxe. Arrinta kale may waha sida isla dareertaan maalmahan guud ahaan Koonfur Galbeed, caasimadda Baraawe iyo caasimadda Baydhabo iyo meelo kale oo kumid Koonfur Galbeed may hanuunhaas dhiibahaye, ha aruurahaye sidii maaragtay roob hanhandeedahaye dheeradii duurka ka jarti oo khawaarijta haayeen oo ha toobad sheeni iyo ajiibeen baaqi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis usudanka baaqi inay hay'adaha amniga hanis dhiibaan, hooba taas dhiidoona inay ammaan hela doonaan, maadaama uuse madaxweynahanka baaqi may jarta inay eed inkooyeen asbuucyada laha dhaafi ilaa iyo dad eedan badan iyo has dhiibi. Marka haan kaloo hirsan oo deegaanadan Koonfur Galbeed ha ku jeeda ma inka baaqaanayoona inay has dhiibaan oo ha ku tabaan nimankaas. Fursadda weli furunta, xafiiskii madaxweynaha furunye oo uusa siin ballan qaaday in mataqaanaa nolol fayla iyo walbarasho iyo mataqaanaa ini dadkiin shacabkiin dib inka noqotaan yaa la siin furi. Maaragtay dagaalkii waqtigii oo beenbeentahay walha ku gudubi dagaalka khawaarijta la kala jara, dowladda Koonfur Galbeed daacadaa ku eye waana dhabaa ku eta. Marka maylan baahanyaa ini mataqaanaa fursadun weli furunta, towbada weli furunta, maysinka baaqaane mar kale dhalinyarada ini ha kuwada noqdaan waana kooyaan, gaar ahaan dhalinyarada ha kujeeda deegaanadan oo weli ka hirsan safafka oo khawaarijta ku dhex dagaalamayaan. Maylana waqtiga dhammaadi ku toobad sheena haani kooyna kolley idaacadaha ku aragteen, tviyada ku fiirsateen, maaragtay yo oo siin sheegay inay maarata si lahandhawaay oo dowladda handhawayti. Marka fursadda weli furunta kooya siinlana taas intaasu shacabkiin dib hanka noqoda meelaas diin mataala mataqaanaa wal oo hadda lanka xilada oo meelaas yaala male nolol mataala adduunyo ma yaalaan ajenda siyaasadeed oo geekayo hergeliyaan nimankaas khawaarijta oo hadda laka raa koron maaba jara tu diin iyo tu adduunyo lamadaba mahayaan. Marka sabab isin waqtigan ka dhumidaano haanaas indhex rogtaan sax ma e ku kooya siinlana.
May marka si gaaranka mahad celiyey dhalinyarada warbaahinada dowladda Koonfur Galbeed ka howlgalaaw, gaar ahaan idaacadda oo beryahan eedan xoojiyey mataqaanaa oo kor anqaadi maqalka idaacadda meelaha laku dheegaaw, oo runtii eed masaafo dheer oo ah masaafooyinka dhulka khawaarijta roogaan oo mamnuuca ku ee warbaahinada kale iyo maaragtay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan idaacadaha dowladda may awood un weeladeen dhulkaas ini deerta ini deeraan, taasoo maaragtay dadkii has dhiibi qaar ku mid aba sheegeen ini kasaamoobeen ama yani walku bedeli maxay ahaydtay barnaamijyo oo idaacadda ku bahaaya. Marka iyadaasiin kama hadnaqe dhalinyarada agaasimiyaalka iyo tiimka wariyaalka iyo shaqaalaha guud ahaan oo idaacadda ku howlgalaa, eeda eeda ama hasantiin. Yani ileen lama furinga furun furintoona may waaha furintii dagaalka iyo xabaddu, furinti kalena furintii wacyigelinta waaye. Marka furintii wacyigelinta iyo walan sheegowka ini meelfayla deersideen, eedaasiin kama hadnaqaana, waana may rajeeyaane ini kor lanqaada hore lanwada oo meel dheer la deersiyey. Dhalinyarada may rajeeyaane duurka weli ka jarta oo sufuufta khawaarijta ka hersan, may rajeeyaane inta dhiman inta waqtigan ku dhiina inay has dhiibaan waana kooyaan dadshoona ha ka noqdaan. Maaragtay maxay ahayd taasaa fursad ah geeka waqti oo hadda maaragtay isin hersan male. Guula siin rajeeye dhammaantiin Koonfur Galbeed guud ahaan, guula aan rajeeye. Madaxweynahana dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis may siin ballan qaaday oo maaragtay waana khudbadihiisii inka damboy ka jartay lan walba oo mataqaana nimankaas hasku dhiiba in cafis use helo doono. Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekhna ka hor iyo amaysin fid iyo cafis. Marka maysin lanaa ha dhawaada, ha ku maaragtay sida hadda aan koyteen oo sidii maaragtay hanwada koyteegna haan kooyeenna maaragtay si fayli lahan dhawaaye, ehelkiin ha ka noqoteen, haan noqonna maylana ha dhawaada. Eed ama hasantiin, guulaasiin rajayaana maaragtay raxmadda Ilaahayna siina eed aan ka faraxsanna mar walba oo una iswacyigelino, khayrka inis sheegna oo wanaagga isfarno, xumaanta isku reebna, khayrka ninbadade insha Allah. Guulaasiin rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.